Cumar Maxamuud kuma tashan, kuma tashan doono, kuma tashan karo, suuragal ma ahan. Meelaha waxaa jira meelo lama taabtaana oo qabiilka arrimihiisa aan laga taaban, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii kaleeto oo maaragtay ka farcama waa laga wada hadlaa. Laakiin guddoonka guud ee Cumar Maxamuud oo laga yaabo inuu boqolaal sano soo jiray oo system iyo qaab u soo jiray oo qofnana aan loogu daraanayn, qofnana aan loogu roonaanayn, waxaan maanta caddaynayaa inaan wax ka jiraa jirin hadalkaas. Cumar Maxamuudna uusan ku midaysnayn, shaqana ku lahayn, kuna midoobi karin, kuna midoobi doonin. Wuxuu yidhi Ayax Dhowre, nin duqoobay hadalkiisu waa duug aan harahayn. Wixii lagu hadlay oo qof walba sheegay miidiyay ku jiraanin, berrina waa lasoo hortaagayaa. Dekadda Garacad dad baa dhistay, maalkoodii geliyey, ku baaba'ay, maskaxdoodii gashay. Qof shaksiya oo ka hadli karaa ma jiro. Waxaa looga hadli karaa boor bay leedahay, dad hantilayaalay leedahay, dowlad bay leedahay, deegaan bay leedahay. Darafyadaas oo isku yimid baa ka hadli karay. Qof gaara xataa waxaan ka hadlin oo ka xishooda inay ka hadlaan dadka loo dhiibay oo boorka ah, markay wax ku soo siyaadaan wixii loo fasaxay oo sharcigu u ogol yahay maahane, dadka isugu yeeraan, ummadda isugu yeeraan. Amxaaradu waxay yidhahdaan soori sooriya madaal bahashaan Etoobiya daafideeda ninkii cunaa Amxaargii waa layga badiyaayo, hadduu maqnaadaba asagaa imaan doona yidhaahda. Ninkii intuu meel kala tago Puntland wax ka sheega way dhici jirta, horey u dhici jirta, ayaduu imaanaya, ayadaana mudan. Kuwa Soomaaliya jooga oo xildhibaanada ayo haatan maalintii gacanta u taagaya waxaan Puntland raalli ka ahayn, meel kale male, ayaday leeyihiin, ayaday kusoo noqonayaan haddii Ilahay idmo, ayaday kusoo noqonayaan. Nin madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa Puntland, waddanka adaa madaxweyne ka ah. Xooluhu waagi hore ay dhumi jireen, ishkinka habeenka guuraya, marka carraduna bahal bay lahaan jirta. Bahalka marka xoolaha markii la waayo, wadaad baa waxaa la odhan jiray war u xirsixir, burwaag iyo libaax iyo uga xirsixir. Habeenkii dambaa nin washiiqa waxaa la yidhi war hal baa naga dhuntay, hasha u xirsixir. Gooruu xirsixirka ku jiraa nin wuxuu yidhi war nin hasha koor bay lahayde, koortii sharqanteeda waxbaan dareemaynaa. Suyo war maxaa ii lugeyseen buu yidhi. Neef koorle miyaa loo xirsixiraa buu yidhi. Neef koor looma xirsixiruu yidhi, sharqantiisaa bahalku soo raacayaa buu yidhi. Neef aan koor lahayn baa loo xirsixiraa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan. Maantay oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii afraad 2024-ka, anigoo ah Garaad Jaamac Ciise Xirsi, ku sugan deegaanka Garacad, gaar ahaan hoyga aan ka deganahay, waxaan maanta meeshaan ku qabanayaa oo aan saxaafadda ugu yeeshay shir jaraa-id. Shirkaa jaraa-id oo ku saabsan maalmahanba wax ka dhex jiray gobolka Mudug, gaar ahaan odayaasha dhaqanka oo aan ka mid ahay. Baan rabaa laba madluuc oo inaan maaragtay meeshaan kaga hadlo. Madluuca koowaad waxaa weeye, maalin dhoweyd warqad baa niman odayaala ay soo saareen oo isimaah, warqadaasoo ay kaga hadlayeen masiirka Cumar Maxamuud iyo guddoonka guud ee Cumar Maxamuud oo ah Islaam Bashiir Islaan Cabdille, oo ay warqaddaa ku xuseen inay yidhaahdeen annagoo Cumar Maxamuud ku ah ka mas-uula baan waxaanu sheegaynaa qoraalkaa kusoo saaray in aanu islaamka maaragtay arrimo aan munaasib ahayn ay ku hadleen oo aada moodid maaragtay si inay maaragtay ay u yihiin arrimahaasi arrimo aan maaragtay looga baahnayn. Aniga hadda dabcan waa ka xishooday inaan idhaahdo sidaasay yidhaahdeen, laakiin waxaan kusoo koobaya arrintaas oo aan ahayn arrin macquula. Magaca lagu qoray meeshuna uusan dhaxlanayna uu yahay magac Cumar Maxamuud, oo Cumar Maxamuud adduunka daafihiisu kala joogaa, islaamkuna waa islaamkii guud oo Cumar Maxamuud. Arrintaas inaysan geli karin meesha in inta rag shiro yidhaahdo islaamkan guddoonkii ka qaadnay buu ku saabsan yahay madluuc. Madluuca kalena markiisaan gelayaa. Fakarka aan ka qaba madluuca waxa weeye, Cumar Maxamuud kuma tashan, kuma tashan doono, kuma tashan karo, suuragal ma ahan. Meelaha waxaa jira meelo lama taabtaana oo qabiilka arrimihiisa aan laga taaban, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii kaleeto oo maaragtay ka farcama waa laga wada hadlaa. Laakiin guddoonka guud ee Cumar Maxamuud.
Oo laga yaabo inuu boqolaal sano soo jiray oo system iyo qaab usoo jiray oo qofnana aan loogu daraanayn, qofnana aan loogu roonaanayn. Waxaan maanta caddaynayaa inaan wax ka jiraa jirin hadalkaas Cumar Maxamuudna uusan ku midaysnayn, shaqana ku lahayn, kuna midoobi karin, kuna midoobi doonin. Sadanadan waa sadano fac weyn, waa sadano Mudug, gobolka Mudug iyo Soomaaliyaba laga yaqaan. Waa sadanadii guud ee gobolka Mudug. Inta rag shiro ma uu odhan karo xilkii baan ka qaadnay, ma odhan karo. Waa ilhaamo, islaamkana waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay raggii hadalkaa yidhina bolojees ka baxsha iyo raaligelin, kana inay khalad ahaydna arrintaa u arag. Maxaa yeelay waxaad sheegateen inaad tihiin madaxdii dhaqanka ee qabaa'ilka Cumar Maxamuud. Maadaama aad madaxdii Cumar Maxamuud inaad tihiin sheegateen, haddaad tiraahda hadalkaa sheegteen madaxdii Cumar Maxamuud baanu ridnay, Cumar Maxamuud wax uu qaadan karo iyo wax laga yeeli karo iyo wax aan maaragtay suurtageli kara midna maahan. Mar labaad iyo mar saddexaad islaamkana waa ka raaligelinaynaa. Cid kasta oo Cumar Maxamuuda hadalkaasi dhibay oo u dareensan inuu yahay hadalkaasi khaladna, anigoo ah Garaad Jaamac Ciise kuna hadlaya dadka aan matelo oo Cumar Maxamuud, waxaan leeyahay hadalkaa wax ka jiraa ma jiraanin, waxba xanuun ayuu idinku qaban, waana laga xisaabtami doonaa haddii Alla idmo. Qofkii laga maqlay baana lagala xisaabtami doonaa, meeshuu ku furayana isagaa laga rabaa haddii Alla idmo. Qodob intaasaan kaga tegayaa. Sadanada Cumar Maxamuud oo guud waa lama taabtaan, nin jecel iyo nin neceb waa lama taabtaan. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa waxyaabaha maanta socda oo ama Puntland ka jira ama Soomaaliya ka jira. Sidaa ogsoon tihiin, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo annagu aanu ka mid naho, odayaasheeda ka mid nahay, khilaaf baa ka dhex jira. Khilaaf siyaasiya oo aan wax la qarin kara ahayn baa ka dhex jira. Dastuuraa la dhex galay, wax badan baa la dhex galay, mashaariicihii baa la dhex galay dadku u sinaa. Wax maantay cayaar looga heshiin karo ma aha, waa wax u baahan in labada dowladood ay ka wada hadlaan. Waxaana soo jeedinaynaa in dowladuhu ka wada hadlaan qodobkaas. Annagu odayaal Soomaaliyeed baan nahay, odayaal Puntland baan nahay, odayaal adduunka oo dhan laga garanayo oo garan kara waxa meesha ka jira iyo sida aan loo kala maarmin baana. Waxaana la rabaa qofkii gar daranna inuu gardarrada daayo, qofkii gar lehna in la siiyo gartiisa. Sidaasaa lagu walaaloobi karaa, waxaana lagu wadaagi karaa, wixii dadka ka dhexeeyana lagu qaybsan karaa. Waxa laysku hayaana waxa weeye wax kale maahane, talada anaa iska leh iyo waa wada leenahay weeye. Waxaa hadda labada dowladood isku hayaaniin. Puntlandna la mid maahan maamulada kale, ayaguna way ogyihiin reer Puntland, dowladda dhexe waa ogtahay, maamuladu way ogyihiin. Soomaaliya waa burbudhay, 90-kii bay burbudhay iyo kowdii. Waxaa laga agaagumay oo maanta Soomaaliyada lagu naaloonayo oo dadku ay ku naaloonayaanin laga keenay waa Puntland. Dad iyo dunyo, dhaqaale, si walba Puntland baa Soomaaliya inteeda kale, koonfurta Soomaaliya Puntland baa laga dhisay. Maamul goboleed lama aqoon. Somaliland oo tiri waa go'nay baa jidhay. Maamuladan haatan jira ayagaa looga dayday, ayagaa maamul goboleed samaystay. Dastuurka hadda la furfurayo oo lagu wada hadlahayo oo laysku hayo waxaa ka horreeya midka Puntland baa ka horeeya. Mana suuragal noqon kardho weelka salka baa laga unkaayo, salka inta laga gooyo in wax lagu shubto ma suuroobi kardho. Soomaaliya salkeedu waa Puntland, istiraaji ahaan bay u tahay, dad ahaan bay u tahay, dhaqaale ahaan bay u tahay, si walbay u tahay. Puntland ma mudna arrintaas. Waxaana leenahay dowladda dhexe sida wax isugu soo dhowaan karaaniin ha laga aado arrintaasaan leenahay. Taasna intaasaan kaga tegayaa. In kale shalay hadallaana soo gaargaarayay, waxaana soo gaaraysay hadallo ah meeshaan Garacad la yidhaahdo mashruuc weyn oo dekedaa ka socda. Dekadaasi waa dekad Soomaaliyeed, horena waa u sheegi jiray inay dekad Soomaaliyeed tahay. Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa, adduunka oo dhan bay u furan tahay. Waa dekad la rabo in ay noqoto dhaqaalaha Soomaaliya ay dhinac weyn ka noqoto. Soomaaliya afar dekedood baa ka jirtay, dekadii shanaad weeye. Weliba dekadahaas adduunku aan casri ahayn baa la dhisay. Iyada waxaa la rabaa inay ka casrisan tahay, maadaama adduunku hadda meesha uu marayo Iyo meeshuu markii Muqdisho la dhisay uu joogay aysan isku gaadiidna ahayn, isku dhaqaalana ahayn, dadku isla ekayn, qaabkoo dhani bedelan yahay. Waxaa la rabaa in laga dhiga dekadaas dekad weyn oo Soomaaliya oo dhan deeqda. Cid laga xigaa ma jiro Soomaali, cid laga xigaa ma jiro. Hal qof baa laga xigaa. Qofkii yidhaahda caqabad ku noqda waa laga xigaa. Maxaa yeelay dee qofku hadduu iyada caqabad ku yahay, cadow buu ku yahay, waa laga xigaa. Haddii Ilaahay idmo waa laga xigayaa. Laakiin qof Soomaaliya oo qof kale ka xigaa ma jiro. Hantidii Soomaaliyeed baa gashay, meesha ay ku taallaa waa dhul Soomaaliyeed, gaar ahaan waa Puntland. Waxaan sheegaynaa, waxaana soo gaaraya hadallo ah in la yidhi cidima imaan kardho, in la yidhi haddii Ilaahay kuu roon yahay Deni baa, madaxweyne Deni baa wuxuu la soo heshiiyey dad, in la yidhi hadalladaasoo dhan baana soo gaaray. Hadalladaa wax ka jiraa ma jiraan. Dekadu dekad Soomaaliyeed waa tahay, haddana waa dekad Puntland. Puntland madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, odayaal iyo shacab bay leedahay, ganacsatay leedahay. Kuwa haatan gacanta ku hayaa jira oo ka wakiila ummadii hantida meesha gashatay. Deegaan ay ku taallaa jira oo daraf ka ah, markii la dhisayana daraf ka ahaa, haatanna daraf ka ah. Dhulkuna waa burburay oo loogu yimid meeshaas loogu yimid baa jira. Intaasiba waxay isku raacsan yihiin in dekadaas madaxweynaheedu uu yahay madaxweyne Deni yahay. Waxba la qarin karaa ma jiraanin, isagaa madaxweyne ka ah. Wixii lagu heshiiyo oo dadku ay ku heshiiyaan oo dekada loo arko inay manfacna uleeyihiin, dadkana dani ugu jidho, iyaduna ay macno ku yeelanaysana, haddaan asagu ogolaan oo asagu uusan wax raadin oo u shaqa tegin oo cid u keenin, haddii dekadu iyadu lacag ma dhashee, dad baa la rabaa, dad baa loo baahan yahay. Haddii la yidhahdo marka dad ma imaan karo, waxay u egtahay dekadii in la dhex galay oo la yidhi dekadii dhibaato lagu hayo, taas ma aqbalayno. Anugu hadda Garacad baan joogaa, mana suuroobi karto. Ummadda meesha hantideeda gashatay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland waxaan hadal dheer ugu sheegayaa maanta inay dekadaasi qaabkii aad ugu tala gasheen ay tahay. Qof kasta, madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiir iyo agaasime iyo oday dhaqan iyo shacabna, qof walbaa doorka iyo mudanka uu ku leeyahay inuu ka helaya haddii Alla idmo. Dadku markay lacagtooda meesha ku shubayeen oo maskaxdooda gelinayeen oo dhulkooda lagu cayaarayey, meesha xoolahooda iyo ay deganaayeen la baabi'inayey, looma baabi'inayn in inta qof hadla yidhaahdo saas iyo saasay noqonaysaa iyo hebella yuu imaan, hebella ha yimaado. Talo iyo macne iyo dhaqaalo laysku darsaday baa meesha laysugu yimid, ayadii bayna ku soconaysaa haddii Alla idmo. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa Puntland, sida meesha aad ka hayseen ka haya haddii Ilaha idmo. Meesha aad ka hayseen baad ka haynaysaanin. Hadalka waa dheereeyey, inaan intaa mariya ma rabin. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa cidda dekadaas maskaxda markii hore gelisay iyo ciddii maalka gelisay iyo ciddii muruqa gelisay iyo ciddii madaxda Puntland ahayd oo iyaduna juhdiga gelisay oo kaliftay inay shaqayso. Waxyaabaha dekedan maanta laga soo maray oo ama maamul ka soo maray ama ganacsata ka soo martay ama odayaal ka soo mareen waa la ogyahay. Maanta annagu inaan raggeena rag ka midi reer Mudug ay yidhaahdaaniin dekadda saas iyo saas iyo saasay noqonaysaa, horta ma suuragalba ma tahay? Hadday wax qof aqligiisa ku xiran ama taladiisa ku xiran shaksiya, ma horta ma la hirgelin lahaa oo ma hirgeli lahay oo ma shaqayn lahay? Ma shaqaysin wey. Dadkana waxaan leeyahay, nin baa yidhi baa waa la dooginayaan la daaroon, waxaana waa baaba'ayaan. Siyaasaddan waxba macnaa ma leh, way iska baaba'aysaa. Ha la is ilaaliyo, qof walba miisaankiisa iyo sharaftiisa iyo maqaamka uu leeyahay ha ilaashado. Macquul ma ahan in qof kastaa iska hadlo oo weliba dad magac sheeganayahay ay hadlaan oo magac wata. Waxaa la rabaa, wuxuu yidhi Ayax Dhowre, nin duqoobay hadalkiisu waa duug aan harahayn. Wixii lagu hadlay oo qof walba sheegay miidiyay ku jiraanin, berrina waa lasoo hortaagayaa, waa loo soo saarayaa berri, ma harayaanin oterio adduunka inta qiyaamuhu dhacaya hadalkaasi waa taagnaanaya, waa duugaan harahayn weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadka reer Puntland iyo Soomaaliya iyo reer Mudug. Waxaan idinkugu ducaynaynaa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo roob iyo isfahan baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay inuu qalbigooda iyo maaragtay iyo maskaxdooda Ilaahay isku hagaajiyo. Ilaahay maaragtay uu waxyaabaha ay maaragtay iska dhabarjeediska Ilaahay naga dhex saaro. Hawshaanna waxaan maanta si fiican ugu dheeraaday waa laba arrimood: arrinta dhaqanka iyo arrinta horumarka iyo dowladda Puntland. Ninkii Puntland aan aqoonsanayn Oo Puntland aan u arag inay dowladdii sii tahay ee meel kale naf bidayow. Haddee Amxaaradu waxay yidhahdaan soori sooriya ma daalin. Bahashaan Etoobiya daafideeda ninkii cunaa Amxaargii waa layga badiyaayo, hadduu maqnaadaba asagaa imaan doona yidhaahda. Ninkii intuu meel kale tago Puntland wax ka sheega way dhici jirtay, horey u dhici jirtay, ayaduu imaanaya, ayadaana mudan. Kuwa Soomaaliya jooga oo xildhibaanadayo haatan maalintii dheed gacanta u taagaya waxaan Puntland raalli ka ahayn, meel kale male, ayaday leeyihiin, ayaday kusoo noqonayaan haddii Ilahay idmo, ayaday kusoo noqonayaan. Nin madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa Puntland, waddanka adaa madaxweyne ka ah, annaguna odayaashiisii baana. Adaa waxaa lagaa rabaa, adaa u dhaartay sidaad ugu shaqayn lahayd, adaa lagaa rabaa, waana u fasaxantahay. Waa lagu doortay 5 sano dib laguu doortay, waxaa lagu doortay waddanka inaad wax ka qabatid. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, madaxweynenimadaadaan ogol lahay, hawshaa wadid baan ogol lahay, middaa haatan ku maqan tahay baan ogol lahay, midii dambeoo dalka wax ugu taraysa oo wax ugu qabanaysaan ogol lahay. De nin xoog nagu qabsaday maahide, madaxweynaha iyagii aan dooranay baa tahay. Saasaan rabaa inaad nooguna shaqaysid, dalkan aad mas-uuliyaddiisa u ilaalisid, annaguna aan kuula shaqayno, aan kuu garab taaganahay. Oday weyn hadalkii waa tarmaa, wuxuu ku urursan yahay dhaqanka Cumar Maxamuud waa lama taabtaan, dhagoolow maqal, indhoolow arag, nin taaban karaa ma jiro. Boqolaal sanuu soo jiray Islaan Bashiir Islaan Cabdille weeye guddoonku. Isma kalena waa jiraan, laakiin guddoonka lama taaban karo. Haatan annaga haddii inteeda kale la yidhaahdo maanta islaamku iska kaadaayo yidhahdo anigu waa iska nasanayaa, hawshiina qabsada, hal sac buu ku heshiin karaa. Ilaa nin walba wuxuu leeyahay isim baan rabaa, anaa wax guddoominaya. Annagaa dantayadu ku jirta islaamka, guddoonka annagaa dantayadu ku jirta, lama taaban karo. Waxaa soo haray Puntland lama taaban karo, waa lama taabtaan. Qofkii taabtaana waa inuusan Puntland dib dambe ugu soo noqon ilaa uu raaligelin baxsho, la cafiyo. Qodobkayga saddexaadna waxa weeye oo waxay ku xiran tahay Puntland dekeda Garacad dad baa dhistay, maalkoodii geliyey, ku baaba'ay, maskaxdoodii gashay. Qof shaksiya oo ka hadli karaa ma jiro. Waxaa looga hadli karaa boor bay leedahay, dad hantilayaalay leedahay, dowlad bay leedahay, deegaan bay leedahay. Darafyadaas oo isku yimid baa ka hadli karay. Qof gaara xataa waxaan ka hadlin oo ka xishooda inay ka hadlaan dadka loo dhiibay oo boorka ah, markay wax ku soo siyaadaan wixii loo fasaxay oo sharcigu u ogol yahay maahane, dadka isugu yeeraan, ummadda isugu yeeraan, iyagoo ka cararaya in wax ka baloobaan, iyagoo ka cararaya. Iyadoo sidaasa maraa nimaan boor ahayn oo hanti gashan oo magaciisi ahayn oo madax ahayn oo dowlad ahayn inuu ka hadlo ilhaamo weeye, lagama hadli karo iyadana. Waxaa soo hadhay odayaasha. Odayaashu way iska tira badan yihiin. Waabaa waxaa la yidhi xooluhu waagi hore ay dhumi jireen, ishkinka habeenka guuray, marka carraduna bahal bay lahaan jirta. Bahalka marka xoolaha markii la waayo, wadaad baa waxaa la odhan jiray war u xirsixir burwaag iyo libaax iyo uga xirsixir. Habeenkii dambaa nin washiikha waxaa la yidhi war hal baa naga dhuntay, hasha u xirsixir. Gooruu xirsixirka ku jiraa nin wuxuu yidhi war nin hasha koor bay lahayde, koortii sharqanteeda waxbaan dareemaynaa. Suyo war maxaa ii lugeyseen buu yidhi. Neef koorla miyaa loo xirsixiraa buu yidhi. Neef koorla looma xirsixiruu yidhi, sharqantiisaa bahalku soo raacayaa buu yidhi. Neef aan koor lahayn baa loo xirsixiraa. Hadda qofkii aan loo xirsixiri karin oo aan loo xirsixiri karinna looma xirsixiri karin, ogaada oo qofkaasi mar walba ma ilaalin karid adigu. Qofkii maaragtay iska maaragtay wuxuu raba samaynaya waa hashi koorta lahayd oo looma xirsixiri karaa. Iyadana intaasaan idiin sheegayaa.